Shirkadda Soral Clothing Brand oo soo saarta dharka noocyadiisa kala duwan ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay ugu dabaaldegaysay sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaska shirkadda oo fadhigeedu yahay magaalada Boorama. Munaasabadani waxaa ka qayb galay maamulka, shaqaalaha shirkadda Soral, mas'uuliyiin ka socday dowladda iyo shirkadaha xidhiidhka dhow ay leeyihiin shirkadda Soral. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha ahna maamulaha guud ee shirkadda Soral, Cabdiraxmaan Xalaalmaal, iyo qaar ka mid a maamulka shirkadda, waxaanay ka sheekeeyeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo horumarka shirkad ahaan ay sameeyeen.
U dabaaldega sanad guuradii koowaad ee ay shirkaddu dalka asaasantay. Marka loo eego halka aanu ka soo bilownay, waxaa muuqatay inaanu wax badan qabanay. Si markaanu eegno xagga aanu u soconno, waxaa muuqatay inay wax badan oo dhiman yihiin. Haddaba dhambaalka iyo fariinta ay xambaarsan tahay sanad guuradani waa inay soo dhammaatay waktigii ganacsatadeenu dhar u doonan lahaayeen dalalka dibaddiisa. Kolley ganacsatadeenu markay dalka dibaddiisa alaab doonanayaan, waxay kala kulmaan caqabado kala duwan. Kolley waxaa dareemi kara qofkii ganacsada ee goobta jooga. Haddaba Soral caawa waxay ku wadaa inay idinku bishaareynayso inay sanadkan gudihiisa bilaabayso dhismaha warshadii inoo farsamayn lahayd dharka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaanu idinku bishaareynaynaah inaanu sanadkan gudihiisa furi doono xaruntii Hargeysa iyo sidoo kale wixii aanu ka gaadhno xarumaha kale aan ka gaadhno Geeska Afrika.
Shirkaddan Soral waa shirkadii ugu horreeyey, shirkadihii ugu horreeyey Soomaali leedahay ee dhar brand soo saara. Dhar brand waxaan ka wadaa dhar aynu leenahay, nashqadaysanay, design garaysanay, loogadeenu ku buufsan tahay, dabadeedna aynu soo saarano. Waxaan filayaa inay tahay tallaabo weyn oo geesinimo leh oo dadyow iskaashaday ay ku dhaqaaqeen. Taa waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha ahna asaasaha shirkadda Solar, Cabdiraxmaan Xuseen Daahir.
Isticmaalna soo kordhinaynaa app, appkaasoo ah app kuu suurtagelinaya qofka adigoo gurigaaga jooga inaad muxuu ahayey ismatirin karto, amba cabirka jirkaaga aad qaadi karto, amba cabirka dharkaaga hore aad qaadi karto.
Geestooda agaasimaha dalxiiska ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Ayaale Cabdiraxmaan, madax ka socotay xisbiyada Kulmiye iyo Waddani iyo mas'uuliyiin ka socday shirkadaha Somcable, Telesom iyo qaar ka mida marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey shirkadda Soral horumarka weyn ee ay samaysay.
Wayna dhiirigelin doontaa intay maxaan ku dhahaa jirto. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta qiimaha iyo qaayaha leh. Anugu xog badan baan Cabdiraxmaan saaxiib baan nahay, waxyaalo badan oo ka sheekaysan isaga tiimkiisaba waan garab joognaa, hawl walba u baahdaa. Aad baan ugu mahadsan.
In dhallinyarada da-daasihi ay la yimaadaan hal abuurka ganacsi ee noocana, dabcan waxayna muujinaysaa inay yihiin dhallinyaro vision ama aragti fog leh oo muujinaysa dhallinyaradeenna haddii ay maskaxda ka shaqaysiiyaan sida ay maskaxdoodu dihin tahay, ay u baahan tahay in la maalo oo wax badan oo ku duugan looga soo saaro.
Inuu fikirkaasi ka yimiday dhalinyaro da-doodu aada u yar tahay, oon ognahay duruufaha ku xeeran dhalinyarta da-doodaas, oo laga yaabo in saaxiibadood ay qaar ka ag tahriibeen, qaar balwood ku ag yeesheen, qaar duruufaha waddanka jiro o dhan ay ka soo dabaasheen oo ay halkaas soo gaadheen. Runtii aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waa wax ku dayasho mudan.
Dhalinyarta aadka qiimaha badan leh ee aragtida ganacsi ee weliba casriga ah ee dalkeena iyo dalalkeena jaarka nahay aan ka jirin ka curiyey geyga Somaliland, runtii sharaf weyn bay tahay aan kala soo qayb galo.
Madal laga xaadiro waxaa ugu qiimo badan madal dhallinyaradu ay leeyihiin. Run ahaantii dhallinyaradu waa effortiga ama waa xoogga ama waa awoodda koowaad ee uu qaranku leeyahay.
Wax aynu leenahay oo inagu samaysano Oonu ku faani karno. Waxaan saan maqlay waxa weeye gobonigii ugu horreeya dalka laga furo, cariga Soomaalida oo dhan ugu horreeya. Saad ogtihiinba, Hindiya iyo China iyo meelabaas baa waxa laynooga keenaa. Intooda badanna waxaa laynoo keenaa wax caafimaad qaba ma dharka laynoo keenaa tayo male.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa iyo dadkii wada shaqaynta dhow ay sameeyeen shirkadda Solar sannadkii lasoo dhaafay. Waxay Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.